Gubatay, in yaroo kooban oo gubatay aan rabaa inaan u jawaabo. Horta dadka dhahaya Shaadiye aabaheedoo qabriga ku jiro ay maaragtay ay kan aabaheeda dandare xumo u dhintay, aabaheedoo qabriga qoyan. Horta maya, waxay soo geliyeen magaalada aabaheeda dandaro u dhin danxumo u dhintay, dandaro yacni u dhintay, waa socoweysa, waa la soo roori. Waxaa la dhahay aabaheedoo qabrigiisa qoyan ee meelaha ka heysay ee heeseysay. Horta aaba Ilaah naxariisto. Maanta waxaan qaban karo aan duca ahayn, inaan u duceeyey ahayn, horta ma jirto. Dhinac waxaa la yiri ninka lawadana lama kala qariyo. Ilaahay aabahay jeclaaday, asaana naga dhib badnaa oo aan u baryeynay Ilaahu labada jid, annagana waa ku kor dhimanay, labada jid jid u bixi aan horta dhehaynay. Aniga horta naag iga nasiib badan oo iga nasiib badan inay noosha horta uma malaynayo, sababtoo ah waxaan ahaa naagtii aabaheeda intay daaweysatay duugatay. Taasna cidaan weji kaga raadsanayna ma laha. Ana qiira jabaanna ma aqaan. Aniga anoo faraxsanoo qoslaayo baashaalaya idinka fakala ahaye, haddaa anoo murugeysanay, anoo oynayo social media soo dhiga, maxay igu samayn kartaan? Ilan dadka oynayo barooranayo komantiyada u qortaan waa aragtaane. Ay Shaadiyo iyadoo qoslaysa idinka fakale eh, haddaan anoo oynaya soo galo, maxaa iiga bedeli kartaa? Maxaadse igu dari kartaa inaad icaysa moogiin? Ani qiira jabaan ma aqaano. Aniga qiira jabaan ma aqaano. Hebeloo si xayaato leh nool yahay haddaa maqashana, wallahi idinma faanay, anaa u nool. Ani si karti lahaan u noolahay, been idinma sheegayo.
Shaadiyo Sharaf oo muddooyinkii ugu dambeysay, saaxiibayaa, la sugayay in ay ka hadasho dhacdadii foosha xumeeda ee shacabka ay kula dhaqmeen qaarkiis ee aheeda geeridii aabbaheed, Allaha u naxariistee, ayaa ugu dambeyn, saaxiibayaal, maanta soo hadashay. Arrin cajiiba ayay ka hadashay. Sidoo kale waxay ka hadashay arrinta lagu eedeeyey oo ah in ay iska niikiso xilli aabbaheed, Allah u naxariistay, oo dayacnaa, uu xanuunsanaa, uu jiranaa. Haddaba Shaadiyo su-aashaas oo dhan ayay ka jawaabday, weliba si kulul. Laakiin Shaadiyo Sharaf waa gabadha ugu fiican gabdhaha fanka Soomaalida ku jira. Sababtu maxay tahay? Macno kuma fadhido inaad taageero u ah, laakiin qofka markaa taageero u tahay ee markaa taageero u ahan waa la kala qaadaa sheekada. Laakiin wuxuu ku soo aaday Shaadiyo Sharaf waa qof nuuceeya? Shaadiyi ma qof bini aadan ahaa? Gabadhan Shaadiyo Sharaf la dhahay, saaxiibayaal, culeysi isbiirsada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey haystay. Bal marka hore horta Shaadiyo aan idinkaga dhex baxa muuqaalka jawaabta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey dadka xiiseeya arrimaheeda sugayay.
Ma badnee, waa in yaroo koobanoo gubatay, in yaroo koobanoo gubatay aan rabaa inaan u jawaabo. Horta dadka dhahaya Shaadiye aabaheedoo qabriga ku jiro ay maaragtay ay kan aabaheeda dandare xumo u dhintay, aabaheedoo qabriga qoyan. Horta maya, waxay soo geliyeen magaalada aabaheeda dandaro u dhin danxumo u dhintay, dandaro yacni u dhintay, waa socoweysa, waa la soo roori. Waxaa la dhahay aabaheedoo qabrigiisa qoyan ee meelaha ka heysay ee heeseysay. Horta aaba Ilaah naxariisto. Maanta waxaan qaban karo aan duca ahayn, inaan u duceeyey ahayn, horta ma jirto. Dhinac waxaa la yiri ninka lawadana lama kala qariyo. Ilaahay aabahay jeclaaday, asaana naga dhib badnaa oo aan u baryeynay Ilaahu labada jid, annagana waa ku kor dhimanay, labada jid jid u bixi aan horta dhehaynay. Aniga horta naag iga nasiib badan oo iga nasiib badan inay noosha horta uma malaynayo, sababtoo ah waxaan ahaa naagtii aabaheeda intay daaweysatay duugatay. Taasna cidaan weji kaga raadsanayna ma laha. Ana qiira jabaanna ma aqaan. Aniga anoo faraxsanoo qoslaayo baashaalaya idinka fakala ahaye, haddaa anoo murugeysanay, anoo oynayo social media soo dhiga, maxay igu samayn kartaan? Ilan dadka oynayo barooranayo komantiyada u qortaan waa aragtaane. Ay Shaadiyo iyadoo qoslaysa idinka fakale eh, haddaan anoo oynaya soo galo, maxaa iiga bedeli kartaa? Maxaadse igu dari kartaa inaad icaysa moogiin?
Horta saaxiib yaal, soo dhawaada. Shaadiyo nolosheeda hoose oo la xiriirta familigeeda, annaga haddaan naha Qaraaxo Waxba kama ogin iyo shakhsiyadeeda gaarka ah ee u qarsoon. Laakiin Shaadiya haddii caasi waalideeni ay tahay iyo haddii ayan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha naga og, anaga ma ogin, been ima idiin sheegi karno. Laakiin Shaadiya inta aan ka arkay, intii aan ka arkay amba intii aan ka aqaano, aqoonta nuucee waaye, mid ma ahan saaxiibtinimo, ma ahan mid aan isla kulano oo meel aan isla fadhiisana ma ahan. Gabadhan social media intii ku jirtay oo social media aan ku aqaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabar iska faraxsan, waa gabar yacni iska degan, iska kaftan badan, iska sheeko badan. Laakiin ina meel isla fadhiisanay amba meel aan ugu tagay amba aan saaxiibnay amba aan aqaano ma ahan. Xaqiiq wallaahi ma ahan. Maanta ma aqaani oo yacni haddaa iska hor imaano Shaadiyo, aniga waa aqaana, laakiin iyada imaa taqaano. Sababta aan kuu leeyahay marka gabadhan waa gabar iska degan oo iska fiican oo iska xarfaana, sababta kuu leeyahay maxaa mataqaanaa? Yacni muuqaaladeedaan daawadaa, muuqaaladeedaan arkaa, yacni sheekooyinkeeda arkaa, waa qof happy ah oo iska faraxsan waa. Laakiin ma aqaano nolosheeda hoos oo seriouska ah oo arrimaha familiga. Waana khalad inaa arrimaheeda familiga aa dhammaanteen ogaana, qalad weyn ay nagu tahay. Wallaahi bilaahi qaladay nagu tahay. Shaadiya arrimaheeda familiga wax naga galay ma jiraan, wax naga galay ma jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay sidaan ugu aragnay halkan oo ah social media iyadoo faraxsan, inay nolosheeda gurigana ay tahay mid faraxsan, midda waalidkeedna waxaan malaynayaa inay ku faraxsan tahay. Sababto ay tahay qofka wanaagga, farxadda, heshiiska, dabeecadda, tarbiyada guriga aabbaha iyo hooyada iskale waa saanqaadka dunida. Markay guriga soo barbaarto ee soo korto ee soo weynaato ee qaangaarto ee tashato ee guri reer leh ee dhisato ee gurigeeda ku maamulanaysa, nidaamka ee gurigeeda ku maamulanaysa, horta waxaa ogaatiin gurigeeda inay kala timid, guriga aabbaheeda ka keensatay, guriga hooyadeeda ka keensatay. Haddii aabbaheed oo tarbiyo lahayn, haddii aabbaheed oosan waxbari lahayn, haddii aabbaheed uusan soo kolkooli lahayn, heerkan gabadhan ma soo gaari lahayn, saana ma ahaa lahayn, cunsuriyay ahaa lahayn, wallaahi yo bilaahi yo talaah. Laakiin shakhsiyadeeda hoose waxba kama ogin, kuma dambaabi karno. Laakiin inta aan ka aragnay ee social media, gabadhan waa legend.
Sheegay ciyaar ciyaar iyo isjijilci iyo is-oohi. Haddaa is-oohiyo, ma lacagaa isiinaysaani? Ma lacag baa isiinay? Haddaan qiiroodo, lacag maa isiinay?
Maya.
Ilaan aniga aabbahay anuu idhalay, halkaasaan ka dareemayaaye. Adiga waa iska hadlaysa, waa dhargdhacsanaysaaye, ma anoo ooynaya rabti inaa halkan kuusoo fadhiistaa? Baay iyo buwayaal, aad baan uga xumahay horta taas. Inta dhimata Ilaahu raxmadaan leeyahay, anagana waana sugay. Aniga haddaan ooyana aabbahay iima soo noqonayo, haddaan baroortoon qiiroodana aabbahay iima soo noqonayo, haddaan heesoo niikiyo iyo aan boodboodana cid kama hadli karto, waa professionalkayga, ma fahmaysaa? Ilaan haddaan boodboodinoo baashaalinoo shaqaysanin, ma lacag ii aruuriyaan ku dhihi lahaa? Mise lacagaa aniga intaan soo ooyo aabbahay arooskaas iyo baashaalkaas iyo dhaqdhaqdaasaa ujeedid aan aabbahay ku daaweynayaan, aabbahay ku tuugtay. Haye, maxaa ka tiri kartaa? Maxaa ka dhihi kartaa? Aabbahay sariirta markuu saarna aan caawa aroos soo tumo, lacagtaan arooska kusoo tumo saasaan u duldhigay aabbahay, ma awood.
Gabadhan waxay leedahay, sidaa maqasheen amba aad daawateen, lacagta aan ku soo niyo kii aan isku soo ruxo, aan soo shaqaysto, aabbahayaan sii jiray, waan ku daaweysan jiray. Taas Ilaahayaa naga og. Laakiin gabadhan way gar dhigata Soomaaliya, wayna garanta, wayna sheegatay garteeda, way sheegatay, gar Ilaahay leedahay. Marka niman yahow, gabadhan muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la sugayey oo la sugayey in ay hadasho oo yacni arrintan ay ka hadasho aa la sugayay. Ugu dambeyn maanta way ka hadashay arrinta xaaladda gabadhana, si serious ay u hadashay. Soomaalidana laakiin war loo weynay, Soomaalidan war looma weynayo, saaxiib yaalow. Gabadhan Shaadiye la leeyahay horta waaba yaaba anige, maalin kasto waxa loogu dhegan yahay, hadday shar samayso iyo hadday kheyr samayso, saas aa loogu ladlaadaano, saas aa la siisanaa, saas waa la jabsanaa, brother, ma fahanti? Of course, ha dabcan, macnaha iyadaa caan noqotay, ha u dulqaadato waxa ku dhacayo, ha u dulqaadato. Fiiriya, kow, haddaa caan tahay waxaa lagaga baahan inaad dulqaad samayso. Labo, haddaa tahay qof siyaasiya.
Waxaa lagaga baahan waxaa dhaliil in lagu dhaliili karo oo yani dhaliishaada aad qaadan karto. Macnaheedu maan inaad iska xanaaqdo oo meesha soo taagto. Ma adiga maxaa ta qof oo jidka iska maraya maa tahay? Now caanaa tahay, Shaadiyo. Eed walba oo lagu soo jeediyo, walaalay gacalay, waxaa xaq u leedahay inaad dusha saarato, laakiin xaqaaga ha ka gambanin. Sida hadda u sheegatay u sheego, wax walbo waa sheegi kartaa. Ma fahanta, walaashay? Yaa in lagaa gardaran yahay waa ogahayna, in lagu dulmiyo waa ognahay, in shaarbaa lagu saarto waa ognahay, in maalmihii u dambeeyey la sugayo muuqaalkanna waan ognahay. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal, guud ahaantiin. Halkan waa Qaraaxada Maanta. Haddii aan nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Adigaa naga dhimanaya, meel dheerna gaarsiiye. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Maqaayadda adiga kuga shidan tahay. Nabadgelyo.